Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii koowaad fii maahiyati alcilmi wa fadlihi waalfiqhi wa fadlihi. Fasalkaa ayaynu ku jirnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii koowaad fii maahiyati alcilmi wa fadlihi waalfiqhi wa fadlihi. Fasalkaa ayaynu ku jirnay. Waxau inoo soo sheegay xadiidkii odhanaya talabu alcilmi fariidatu calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay inaanu cilmi dhammaantii aanu faral ahayne, qofka waxaa lagu faral yeelayaa inuu yahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo hadba wixii uu qabanayo cilmigeeda. Hadday markaa cibaado tahay iyo haddii ay mucaamalo tahayba. Waxaa inoogu dambeeyey caalimka weyn ee Maxamed ibnu Xasan ayaa waxaa lagu yidhi: maxaad u qori weyday kitaabu suhdiga ka hadlaya? Markaasaa wuxu uhi: qad sanaftu kitaaban fi lbuyuuc, waxaan dejiyey oo aan qoray kitaab iibabka ka hadlaya. Sheekhu markaa taa isagoo inoo sii fasiraya wuxu uhi, yacni wuxuu jeedaa azaahidu man yataxarasu, waa ka iska ilaaliya can ishubahaati, waxyaalaha shubooyinka ah ee aan caddayn, walmakruuhaati, iyo waxyaalaha makruuhaat la kalaystay, fi tijaaraati, ganacsiyada. Halkaasuu darisku inoogu joogay. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa yejibu u waajibayaa in la iska ilaaliyo shubahaadka iyo makruuhaadka fii saa'iri almucaamalaati, mucaamalaadkii iyo wixii dadka dhex marayey, walxirafi, iyo xirfooyinkii iyo farsamooyinkii iyo sancooyinkii. Wa kullu man ishtaqala, qof kasta oo isku mashquuliyo isku howla, bishayin minhaa, wax ka mida, yuftaradu calayhi, waxaa lagu faral yeelayaa cilmu taxarusi, cilmigaa iska ilaalin, can ilxaraami, xaram fiihi, waxaa dhexdiisa inay xaram igu soo gabato inuu iska ilaaliyo. Wakadaalika saasoo kale yuftaradu calayhi, waxaa loogu faral yeelayaa cilmu axwaali alqalbi, qalbiga axwaashta cilmigeeda ayaa lagu faral yeelayaa, oo min atawakuli, tala saarashadii, waalinaabati, noqoshadii Ilaahay loo noqonayey, waalkhashyati, cabsidii, waridaa, raalli noqoshadii. Fa innahu waaqicun fii jamiici alaxwaal, axwaasha dhammaanteed kaasi mid dhacayo weeye. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wakadalika yajib, sidaasoo kale ayaa waxaa waajibayaa in la iska ilaaliyo wixii shubahaadka ahaa ee xalaal iyo xaaraan midnaba aan ku caddayn, iyo waxyaalihii makruuhaadkee la karaahiisay, fii saa'iri almucaamalaati, waxyaalaha mucaamalaadka iyo waxa la qabanaya dadka dhex maraya, walxirafi, iyo sancooyinka iyo xirfadaha iyo farsamo gacmeedyada iyo howlaha, ayagana waxaa lagu faral yeelayaa inuu ayadana cilmi u yeesho oo uu iska ilaaliyo wixii shubahaad iyo makruuhaad ahaa. Waxau idhi: wa kullu man ishtaqala bishayin minha, waxyaalaha aan soo sheegnay ee mucaamalaadka iyo xirafka ka mida qofka isku mashquuliye isku howlahee gacmaha kula jira, yuftaradu calayhi, waxaa lagu faral yeelayaa cilmu taxarusi, cilmigaa iska ilaalinta, canilxaraami, xaraam inuu iska ilaaliyo, fii shayga xaaraani inay ugu soo gabato. Wakadaalika sidaasoo kale markuu inooga warramay axkaamtii qaalabka iyo jidhka.
Ayaa axkaamtii qalbiga ayuu inooga warramayaa. Wuxuu leeyahy wakadaalika sidaasoo kale ayaa yuftaradu calayhi qofkii loogu faral yeelayaa sida wixii markaa cibaadaad ahaa iyo wixii mucaamalad ahaa ayuu qabanayaba cilmigoodii loogu faral yeelayay si uu xaaraamtiiyo makruuhaadkii isaga ilaaliyo. Ayaa yuftaradu calayhi waxaa lagu faral yeelayaa cilmu axwaali alqalbi, qalbiga xaaladaha iyo arrimaha ku yimaada cilmigooda, axwaasha qalbiga ku timaadda ama acmaasha qalbiga laga qabto cilmigeediina waa lagu faral yeelayaa. Oo inuu barto min atawakuli tala saarashadii Ilaahay uu qofku tala saaranayey isagoo asbaabtiina markaa la imanaya, haddana Ilaahay inuu yahay ka isagay wax waliba gacantiisa ku jiraan, wixii uu qoray uunay dhacayaan, wixii uu kuu qoray ay kugu dhacayn, waxaanu kuu qorin aanay kugu dhacaynin, yacni adoo asbaabtiina la imanaya inaad Ilaahayna sa u tala saarato. Walinaabati iyo noqoshadii Ilaahay loo noqonayey, waalkhashyati iyo cabsidii Ilaahay laga cabsanayey, waalridaa iyo raalli noqoshaha Ilaahay xukunkiisa iyo qadaagiisa lagu raalli noqonayey. Cilmiga noocaasa iyo axwaasha noocaasa ayuuna qalbiga ku imanaya cilmigooda waa lagu faral yeelayaa inuu aqoon u yeesho barto. Maxaa yeelay fa innahu cilmigaa iyo aqoonta xaaladaha qalbiga aqoon iyo cilmi loo yeeshaa waaqicun fii jamiici alaxwaali, xaaladaha oo dhan uu qofku ku sugan yahay mid dhacaya wey oo aan xaalad ku khaasayn oo xaalad aan markaa ka maqnayn. Xaalad kastuu ku sugan yahayna waa wax looga baahanyo, ayagana waa inu cilmigoodii yeeshaa. Wa sharafu alcilmi buu yidhi sheekha, cilmiga sharafdiisu laa yakhfaa kama qarsoono calaa axadin qofna, id huwa isagu almukhtasu waa ka gaarka ku ah bilinsaaniyati dadnimada, waa ka gaarka ku ah, li'anna jamiica alkhisaali xaaladaha dhammaantood siwa alcilmi aan cilmiga ahayna cilmiga ka soo hadhay yashtariku fiiha alinsaanu waxa wadaaga bini aadmiga iyo wasaa'iru alxayawaanaati noolaha kale, kashujaacati waa geesinimadii, waljaraa'ati dhiiranidii ama waljur'ati dhiiranidii waa isku mide, waalquwati awooddii, waaljuudi deeqdii, washafaqati naxariistii iyo wa gayrihaa siwa alcilm iyo wixii markaa kuwa kayrkood ahayn cilmiga ahayn. Wa bihi cilmiga ayuu adhara allahu tacaala Ilaahay ku muujiyey fadla Aadama calayhi salaam, fadligii Aadam cala almalaa'ikati ugu muujiyey, oo wa amara ugu faray bisujuudi lahu inay u sujuudaan. Wa innamaa sharufa alcilmu cilmigii mid sharaf leh ayuu noqday oo sharaf ayuu yeeshay likownihi waa ahaanshihiisa wasiilatan uu ahaaday mid lagu gaadhayo ila albiri wanaaggii wataqwa iyo cabsidii, alladii kaasoo yastaxiqu bihi almar'u qofku uu ku mudanayo alkaraamata cinda Allahi tacaala, ilaahigta karaamo iyo maamuusu ku mudanayo, wa sacaadati alabadiyati iyo sacaado iyo liibaan abidahoo joogta ah. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa sharafu alcilmi laa yakhfaa calaa axadin. Sharafda iyo qiimaha cilmigu leeyahay qofna kama qarsoonay, qof waliba waa u muuqdaa, waa garanayaa, waa arkayaa. Maxaa yeelay id huwa buu yidhi cilmigu iyo aqoontu id huwa wahuwa mukhtasun bilinsaaniya ama huwa almukhtasu bilinsaaniya, waa ka gaarka iyo khaaska ku ah insaaniyadda iyo bini aadamnimada. Cilmiga iyo aqoonta ayaa khaas ku ah. Macnaha taana waxaa looga jeedaa cilmiga xasilintiisa, raadsashadiisa, cilmi la raadsado, qofku cilmi iyo aqoon uu xasiliyo ayaa arrinka bini aadmiga ku gaarka ah ee aanay noolaha kale la wadaagin. Ee noolaha kale qaar badanoo ka mid ah cilmi iyo aqoon yeelan kara. Dee ayadii baa la tacliiminayaa, wax la barayaa, oo maanta sida bini aadmigu wax u baadho si ka badan u baadhaysa. Alkilaab albulisiya baa la yidhaahdaa, waa tii lagu gaadhsanayay ee qabo iyo joogsan la barayey. Babqaa baynu arkaynaayoo wax la xifidsiinayo oo xataa yacnii salligii nebiga iyo wax fara badan xifidaysa oo la qabanaysa. Markaa wuxuu gaarka ku yahay bini aadmigu waa raadsiga iyo xasilinta uu isagu cilmigii raadsanayo xasilinayo.
Laakiin isagunbaa cilmi iyo aqoon yeelan kara macnaheedu ma aha. Id huwa almukhtasu bilinsaaniya. Maxaa yeelay wuxu uhi lianna jamiica alkhisaali, khisaalda iyo xaaladaha iyo arrimaha kale oo dhan, siwa alcilmi ee aan cilmiga ahayni, yashtariku fiiha alinsaanu, insaanka iyo bini aadmigiibaa wadaaga, wasaa'ilu alxayawaanaati iyo xayawaanada kale ayaa wadaaga. Ka shujaacati, khisaalkii la wadaagi waa geesinimadii. Dee waxyaalo kaba sii geesan bini aadmigii baa jiro, sida libaaxii iyo habar duwaagii, in badan oo ka mida ayaa bini aadmigii kaba geesisan. Waljur'ati, dhiiranidii, ama waljaraa'ati, labadaba waa la odhan karaa. Dhiiranidii waa geesinimo uun, waxa weeye qalbi adayga marka ay dhibaata timaaddo. Labada lafdi oo mutaraadifa baana jur'a iyo shujaaca, geesinimo iyo dhiiranaan, waa isla hal unbay, laba lafdi oo mutaraadifa. Waljuudi, deeqdii, oo dee xayawaankii lafdoodii in badanoo ka mid ah deeq leh oo ubadkoodii bay wax ugu deeqayaan. Washafaqati, naxariistii, oo ubadkoodii bay u naxariisanayaan oo iyaga lafdoodii baa isu naxariisanaya, oo xataa yacnii markaa xayawaanaadka lala saaxiibo qofkii waxyaalo fara badan ayay u qabanayaan oo la yaab leh. Markaa way wadaagayaan. Waljaraa'ati waalquwati, awooddii, waaljuudi, deeqdii, washafaqati, dhiiranidii, wa gayrihaa, iyo waxyaalihii kale khayrkaa, siwa alcilmi ee aan cilmiga ahayn. Cilmiga xasilintiisa iyo ururintiisa iyo koobsashadiisu bini aadmiga ayay ku gaar tahay. Wa bihi, cilmiga iyo aqoonta ayuu adhara allahu tacaala, Ilaahay ugu muujiyey fadla Aadama calayhi salaatu wasalaam, fadligii iyo qiimihii iyo dheeraadkii uu ka lahaa cala almalaa'ikati ayuu muujiyey. Fadla Aadama, Aadam fadligiisii, cala almalaa'ikati uu ka fadli bada ama cala almalaa'ikati ayuu ugu muujiyey fadligiisii. Wa amarahum, waxaanu faray, bisujuudi lah, inay u sujuudaan cilmigaa iyo aqoontaa uu dheeraaday darteed ayaa inay u sujuudaanna uu faray. Waa si aayadda Qur-aanka fii suurati Albaqara aayaadku ay tilmaamayaan: wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa. Ilaahay markuu Nebiyullaahi Aadam abuurayey, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, mid markaa arrimaha ay amaradayda ku fuliya ayaan dhulkii yeelayaa baa Ilaahay yidhi. Markaasay malaa'igtii ku leeyahay: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak. Ilaahay uma waxaad yeelaysaa mid dhulka fasahaadiya oo dhiig ku daadiya, annagaa ku nasahayna oo ku qadisayna oo xumaan kaa dheeranay oo ku mahadinayne? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilahay wuxu uhi: anigu waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Dabeetana si uu cilmiga iyo qiimaha uu Aadam leeyahay markii la abuuray dabadii ayaa Ilaahay ugu muujiyey oo wuxu uhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Nebiyullaahi Aadam wuxuu baray magacyadoo dhan, musamayaadka iyo wax alliyaaliyo waxa magac lahoo dhan ayuu magacyadoodii Ilaahay baray. Uma caradahum, dabeetana musamayaadkii iyo ashyaadiiyo wixii magac lahaa, cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu soo bandhigay. Wuxu uhi: ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Waxyaalaha iyo ashyaada iiga warrama magacyadooda haddaad run ku sheegaysaan, qowlkiinna iyo malaha aad leedihiin waan ka fadli badannay kaa. Ilaa hadalkoodaa horaa wuxuu u dhignaa annagaa ka mudan oo ka fadli badan, maxaad maa ka keenaysaa kaa? Qaaluu subxaanaka. Markii Ilaahay u soo bandhigay ashyaadii oo dhan soo hordhiguu yidhi magacooda ka warrama, waxay dhaheen: subxaanaka, nasanaan baa ku sugnaatay, laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Dabeedna Ilaahay muxuuhi: ya Aadamu ambihum biasmaa'ihim, Nebi Aadamow waxyaalahan magacyadooda uga warran. Dabeete mid weyn iyo mid yar walba magaca la yidhaahdo ayuu Nebiyullaahi Aadam uga warramay. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii aclamu hayba asamaawaati waalard. Markuu magacyadoodii uga warramay baa Ilahay yidhi: miyaanan idin odhanin anigu waxaan ogay sama iyo dhul waxa ku maqan, wa aclamu maa tubduuna wamaa taktumuun, waxaa muujinaysaan iyo waxaa markaa qarsanaysaanbana aniga og. Intaa kadib, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan igu sujuuda Nebiyullaahi Aadam. Waa sujuud caadi oo weji dhuldhigida. Mar haddii ay amar Ilaahay yidhi u sujuuda, Nebiyullaahi Aadam waxay u tahay takriim iyo maamuus bay u tahay, Ilaahayna cibaaday u tahay. Waa amarkii Ilaahay oo ay qaadanayeen layne ila Ilaahay baa yidhi sujuuda, oo Aadan maamuuskiisa iyo weynayntiisa u sujuuda. Ilaahay kayrkii oo markaa loo sujuuday ma noqonayso, ee Ilaahay baa loo sujuuday, amarkii Ilaahay bay qaateen. Aadanna tacdiim iyo takriimun bay u ahayd. Fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Dhammaantood markaa waa wada sujuudeen, Ibliis mooyaane oo diiday isagu, iskana kibriyey, gaalada ayaanu isagu ka mid ahaa. Taas weeye markaa aayada sheekhu tuu tilmaamayuu leeyahy wabihi cilmiga ayuu adhara Allahu tacaala fadla Aadam calayhi asalaam cala almalaa'ikati ugu muujiyey, oo wa amarahum uu ku faray bisujuudi lahu inay u sujuudaan. Fasiriinta qaar baa raggii horeo kale yacni madax yar fooranin bay ahayd iyo Ilaahay bay u sujuudaan, laakiin Aadam qiblu u ahaa iyo waxaasoo dhanna waxay ka ordayaan Ilaahay kayrkii oo loo sujuuda. Dee Ilahay kayrkii oo loo sujuudana maba ahaba, amar Ilaahay bay qaadeen, Ilaahay baa yidhi sujuuda. Isaga markaa amarkiisoo la qaadanayo lagu caabudayaabay ahayd. Nabiyullahi Aadamna takriim bay u ahayd. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa innamaa sharufa alcilmu. Sharufa ficil maadina waa laga dhigi karaa min baabi xasuna, waxa kaloo masdarna waa laga dhigin karaayoo mubtada ayuu noqonaya, khabarkiisuna xagga dambuu noqon. Wa innamaa sharufa, wuxuu cilmigii u noqday mid sharaf leh, sharaf yeeshay haddaynu maadi ka dhigno. Ama wa innamaa sharafu alcilm, wa innamaa sharafu alcilmi, cilmiga sharafdiisu waxay ku ahaatay likownihi aanshiisa wasiilatan ila ataqwa, uu yahay wasiilo iyo mid lagu gaadhayo Ilaahay cabsidiisii. Ee wasiilatan ila albiri, wanaaggii ayuu markaa wasiilo u yahay, wa taqwa iyo Ilaahay cabsidiisii ayuu wasiilo u yahay. Li'anno wasiilo wuxuu Ilaahay cabsidiisa ugu noqday, dee cabsashadu waxa weeye inuu qofku ka dhowrsa wuxuu Ilaahay diiday, inuu la yimaado wixii Ilaahay uu faray. Dee qofku haddii aanu aqoonin waxa Ilaahay u diiday oonu aqoonu lahayn, waxa la faray haddii aanu aqoonin oonu aqoonu lahayn, siduu markaa Ilaahay uga cabsanayaa, siduu wixii la faray ula imanaya, siduu wixii loo diiday uga dheeraanayaa? Markaa sidaa daraaddeed baa cilmiga sharafdiisu ay waxay noqotay wasiila iyo wax lagu gaadhayo weeye ila albiri wanaaggii wataqwa iyo Ilaahay cabsidiisii. Alladii yastaxiqu bihi almar'u uu ku mudanayo alkaraamata cinda Allah, Ilahay agtiisa karaamo uu ku mudanayo. Oo maxay ahayd? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinku karaamiya maamuus badan ka idinku cabsida badan. Wa sacaada alabadiya iyo liibaan abadiya isagaa lagu gaadhayaa, sacaada abadiyana isagaa lagu gaadhayaayo. Dee Ilaahay wuxuu uhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada keliya uun addoommadiisa xaggooda culimmada aqoonta u leh. Sidaa daraaddeed buu cilmigu markaa wasiiladaa ku noqday. Kamaa qiila, sidii lagu yidhi, macnaha lagula hadlay limuxamed ibnu Xasan ibnu Cabdillaahi ayaa waxaa lagu yidhi shicran, raximahu llaahu, Ilahay u naxariistay, shicran gabay ayaa lagu yidhi: Tacallam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likulli almaxaamidi, wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fii buxuuri alfawaa'idi, tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltuqaa wa acdalu qaasidin, huwa alcalamu alhaadi ila sunani alhudaa, huwa alxisnu yunji min jamiici ashadaa'idi, faina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin. Wuxuu leeyahay kamaa qiila, sidii lagu yidhi ee lagula hadlay limuxamed ibnu Xasan ibnu Cabdillaahi. Moxamed ibnu Xasan ayay nusakha qaarkood odhanayaanoo ma raacinayaan binu Cabdillaahiga. Sidaa daraaddeed baa waxay ka dhigayaan dee imaamkii weynaayaynu soo tilmaannay, Maxamed binu Xasan binu Farqad Abu Cabdillaahi Shaybaani, saaxibu Abu Xaniifa, ee 189-kii dhimashadiisu ahayd, kaas ayay ka dhigayaan. Sida shaarixeennu markaa uu dhigayana nin kale ayuu ka dhigayaa.
Oo wuxuu leeyahay Moxamed binu Xasan binu Cabdillaahi binu Taa'uus binu Hurmus binu Nuusharwaan, oo isaga iyo Abu Xaniife markaa qaraaba ay u dhexaysay, ninkaas ayuu markaa isaguna uu ku tilmaamay, oo isagana markaa culimmada axnaafda ka mid ahaa. Ayaa ninkaasaa waxaa lagula hadlay oo lagu yidhi shicran gabay ayaa lagula hadlay oo lagu yidhi, waxaa la yidhi tacallam, baro, wax baro. Macnaha waxaa la yidhi xadfu lmacmuuli yufiidu alcumuum. Waxaa baro lama odhanine, waxaa la yidhi cilmi yeelo oo wax baro, oo cilmi dhammaantii inta aad ka gaadhi karta baro. Maxaa yeelay fa ina alcilma, cilmigu, zaynun, qurux iyo sharaf ayuu liahlihi, ahalkiisa u yahay. Wa fadlun, waa fadli, wa cunwaanun, waa ciwaan iyo adres likulli almaxaamidi, wax alliyaaliya wax kastoo la mahadiyo oo Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoo la aqbabaa calaamad buu u yahay. Wa kun, waxaad noqotaa, mustafiidan, mid faa'iidaysa, kulla yowmin, maalin la arkaba, siyaadatan, dheeraad, min alcilmi ka siyaadso. Wasbax, waxaad dabaalataa, fii buxuuri alfawaa'idi, fawaa'idda badaha oo kale ah. Tafaqah, faqiih noqo oo fiqiga baro. Fa ina alfiqha, fiqigu, afdalu qaa'idin, hage iyo hoggaamiye waa ka ugu fadli badan, ila albiri, qofka wanaagga iyo wataqwa, cabse u hoggaamiya. Wa acdalu qaasidin, caadilka ugu caadilsan weeye. Huwa alcalamu, waa calaamadda, alhaadi ee hanuuniya, ilaa sanani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa. Huwa alxisnu, waa dhufayska, yunjii, kaasoo ka nabadgelinaya, min jamiici shadaa'idi, shadaa'id iyo dhibaatooyin dhammaanteed. Fa inna faqiihan, faqiih fiqiga aqoonla, waaxidan keliya, mutawarican oo xalaal miirto ah, ayaa ashaddu cala shaydaani kaga daran min alfi caabidin, 1000 caabidin faqiih ahayn. Waxaa sheekha gabaygan loo akhriyey ee lagula hadlay isaga oo haddana dee qof kastoo lagula hadlayo hadal ka suurtagelayo, waxaa la yidhi tacallam, cilmi baro. Su'aal baa meesha, maxaan u baranayaa, maxaa ku jira? Markaasaa wixii ku jiray cilmiga laga helayey ayuu sheegay. Wuxu uhi fa ina alcilma zaynun liahlihi, cilmigu zayn iyo qurux iyo sharaf iyo qiime ayuu u yahay liahlihi, ahelkiisa bartay ee ku dhaqmay, qiime iyo sharaf buu u yahay. Yacnii sharaf iyo qiimo ka weyne aanay jirin. Markay culimmadu ay saynu minhaajkiiba ku arkeen, xataa kafaa'ada ay ka warramayaan dumarka, bintulcaalim ama inanta caalimku dhalay ama faqiihu dhalay, yacnii way ka sarraysaa, yacnii xagga kafaa ahaan kuwa kaleo dhan. Hadday ganacsada tahay, hadday kuwa kaleo dhan tahay, way ka sarraysaa, kufu maaha bay ayay yidhahaan fuqahadu. Wa fadlun, fadli weeye. Fadli waxa kuugu filan dee waa miiraaskii iyo dhaxalkii ambiyada, miiraaskii iyo dhaxalkii ambiyada weeye. Wa cunwaanun, wuxuu cunwaan iyo calaamad u yahay likulli almaxaamidi, waa jamcu maxmada. Maxmadana waxaa looga jeedaa waa likulli alkhisaali almaxmuuda, khisladaha iyo xaaladaha la mahadiyo ee Ilaahay agtiisa markaa la aqbalo, dadku ay aqbalaan oo dhanna cunwaan iyo calaamad buu yahay. Yacni wax alla wax kastoo wanaagsanna calaamad buu u yahay, oo qofkii markaa ku sifaysan wanaag oo dhan baa laga helayaa. Wa kun, waxaad noqotaa haddaba, mustan, mid faa'iidaysa, kulla yowmin, maalin kasta, ziyaadatan min alcilmi, cilmiga xaggiisa maalinba waxaad ka kororsataba wax ka kororhso. Wasbax, waxaad dabaalataa, fii buxuuri alfawaa'idi, min idaafati sifati lilmawsuuf. Wasbax, waxaad dabaalataa, fi lfawaa'idi, faa'iidooyinka cilmiga, kalbuxuuri, badahoo kale ahaa. Cilmigu waa baxrun laa saaxila lah, faa'iidooyinkiisa iyo masaa'ishiisuna mawjadyo hirar weeye.
Mawjadaha iyo hirarkaa mid dabaalanaya oo maalin walba wax ka kororhsanaya noqo. Saas daraaddeed baa nebigiisa Maxameda waqul rabbi zidnii cilmaa la yidhi. Rabbi ow waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow waxaad tidhahdaa, rabbi ow cilmi ii siyaadi. Tafaqah, faqiihow oo fiqiga baro. Fa ina alfiqha, fiqigu, afdalu qaa'idin, hage, yacnii qofka hage oo daliilu noqdoo tuse u noqdaa ka ugu fiican weeyi. Yacnii tafaqah waxay ka dhigan tahay mid u orda oo isku kelifa sidii fiqiga iyo aqoontaadu baran lahayd noqo. Maxaa yeelay fa ina alfiqha afdalu qaa'idin, fiqigu waa daliilka iyo hoggaamiyaha ugu fadli badan ee ku tusinaya, ku hoggaaminaya ilbiri, wanaagga, wataqwaa, iyo Ilaahay cabsidiisa. Wa acdalu qaasidin, qaasid, alqaasid waa alcaadil, almaqsad alcadl, yacnii jinsu alcaadiliin ama jinsu alcaadil. Caadil waxa la waa ka ugu caadilsan fiqigu, li'anna waa cilmi sharaa'icdii iyo axkaamtii kuu caddaynaya. Axkaamta iyo sharaa'icdaasoon wax dulmi aanay ku jirin, axkaam Ilaahay xaggiisa ka ahaato dulmi addoommadiisa uu dulmiyo, yacnii ka nasahanoo ka dheer weeye. Marka waacdalu qaasidin, caadilna ka ugu caadilsan weeye. Huwa alcalamu alhaadi, waa calaamadda iyo astaanta alhaadi ee hanuuninaya ee qofka tusaya ilaa sanani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa. Cilmulfiqi waa ka dadka tusaya ee u kaxaynaya waddadii Ilaahay, yacnii waddooyinkii hanuunka ayuu ku ridayaa ee adduunyada ay ku hanuuni lahaayeen ee janno ay ku gelayaan aakhiro. Huwa alxisnu, waa dhufayska yunjii, kaasoo ka badbaadinaya kii badoonayay, kii baranayey, min jamiici shadaa'idi, shadaa'id dhammaantood buu ka badbaadinaya. Shidooyin iyo dhibaatooyin badan oo lagu dhaco ayuu ka badbaadinaya. Aljahlu biawaamir illaahi wa nawaahi, inuu qofku wixii Ilaahay faray wuxuu dee jaahil ka noqdo, shiddo ka weyni ma jirto. Markaa shiddadaasuu ka badbaadinayaa. Nebiyullaahi Yuusuf oo jeel ku jira oo inta la yacni walaaladii ay dulmiyeen ay ceel ku rideen, kuwii ka soo saarayna ay addoon ahaan u iibsadeen, aqalkii la geeyeyna lagu dulmiyey oo jeel la geeyey, muxuu shiddada iyo dhibta intaa lee kaga soo baxay? Ummaddii dhammayd inuu muqarrab u noqdo, ninkii meesha haysay inuu yidhahdo innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin inuu yidhaahdo, muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday aqoon. Shiddada aqoon buu kaga soo badbaaday. Heerkaa wuxuu ku gaadhayna aqoon bay ahayd. Marka huwa alxisnu yunji min jamiici shadaa'idi. Fa inna faqiihan buu yidhi, faqiih waaxidan oo keliya mutawarican. Faqiih un maaha, waa inuu mutawaric yahay, xaaraanta mid iska ilaalinaya waa inuu yahay, xalaasha mid ku dadaalaya waa inuu yahay, wadaad xumo waa inaanu ahayn, ee waa inuu nin diinta iyo aqoontaa ku dhaqmayo uu yahay. Kaasaa ashaddu kaga daran cala shaydaani, shaydaanka, min alfi caabidin, 1000 caabidoon faqiih ahayn oo cibaadada halkaasi ay gaatir noqotay siday u sujuudsanaayeen. Hal faqiiha oo mutawaric oo xalaal miiranaya ayaa shaydaan kaga daran, oo shayddaanku uga cadho badan yahay, oo noloshiisa ugu cadho badan yahay, oo dhimashadiisa uga farxad badan yahay. Maxaa yeelay faqiihu waa caduwu shaydaan, le'annahu shayddaanku dadkii xumaantii iyo macsiyadii iyo gaalnimadii ayuu ugu yeedhayaa. Faqiihna wuxuu ugu yeedhayaa rumayntii Ilaahay, Ilaahay oo in la adeeco, shayddaanka oo laga dheeraado, jidka Ilaahay oo la raaco. Laakiin caabidka waxyaalahaasi mar haddaanu caalim ahayn, Ilaahay aqoon la'aan buu ku caabudayaa, bal isaga ayaaba laga yaabaa dee inuu karkaarka weydaariyo, inuu karkaarka isaga weydaariyo. Sidii dee kii aqoonta lahaana waa ka badbaadayaa, sidii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani oo kaleo dee waxaanay dadkani ka sheeganayn, caalim markaa culimmada muslimiinta ka mida ahaa ayaa markaa dee shaydaan baa intuu si weyn isugu suureeyey Ayuu yidhi, maxaa tahay? Markaasuu yidhi, Rabbigaa baanu cibaadadii waan kaa dhaafay. Ikhsa yaa caduwallaahi buu yidhi. Markaasaa la waayey. Markaasuu yidhi, in badan oo halkaagaa maraysay baan jidka ka lumiyey oo aan ku idhi markaa Ilaahay baan ahay oo waan idinka lumi, cibaadadii baan idinka dulqaaday, waxaad doontaan sameeye. Markaa saasaa qofka aqoonta lena uga badbaadaya, kii kalena markaa balaayo ugu ridaya. Wuxuu uhi wakadaalika sidaasoo kale ayana waxaa lagu faral yeelayaa cilmigii fii saa'iri alakhlaaqi, akhlaaqda inteedii kale, naxwi ljuud deeqdii, waalbukhli bakhaylnimadii, waljubni fulaynimadii, waljaraa'ati dhiiranidii, waatakaburi isweynayntii, waatawaaduci isdhuldhiggii, waalcifati dhowrsoonidii, waalisraafi israafkii, wataqtiiri cidhidii, wagayriha. Fa ina alkibra kibirku, waalbukhla iyo bakhaylnimadu, waalisraaf xaraamun, waxa weeyaan waa mid xaaraan ah. Walaa yumkinu taxarusu canhaa, in la iska ilaaliyaana ma suurtagelayso, ilaa bicilmihaa, in cilmigeeda la barto, wa cilmi maa yadaaduhaa, iyo wixii didkeeda ay ka soo horjeeda cilmigeeda la barto mooyaane. Fa yuftaradu calaa kulli insaanin, waxaa lagu faral yeelayaa cilmuhaa, cilmigeeda ayaa lagu faral yeelayaa. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.